Maxaa idin cajis gelinayo ayuu dhahay, yaa ahla almadiina, ahlulmadiine, maxaa dhacay buu dhahay xaaladiina, arrintaa maxaad u samaynaysaan? Wamaa acjazakum ya ahla almadiina? Faqaaluu waxay dhaheen, wamaa ra'ayta min cajzina yaa Abaa Hurayra? Wamaa ra'ayta, maxaad ka aragtay, min cajzina, cajiskeena, yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, maxaa ku tusay cajsigeena? Saasay markaa ula jeedaan. Faqaala wuxuu yidhi, miiraasu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dhaxalkiisa, yuqasamu, waa la qaybinayaa, wa antum haahuna, idinkana meeshanaad joogtaan. Dhaxalkii nabiga la qaybinaya, idinkana meeshanaad joogtiin miya? Alaa tadhabuuna, ma baxdaan oo wata'khuduuna, aad ka soo qaadataan, nasiibakum, qaybtiina? War dhaxalkiyaa la qaybinayaa, baxa oo taga oo nasiibkiina ka soo qaata. Qaaluu waxay dhaheen, wa ayna huwa yaa Abaa Hurayra? Xaggee waa Abaa Hurayra, intee lagu qaybinayaa dhaxalkii nabiga? Qaala wuxuu yidhi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu qaybinayaa. Fakharajuu, way soo baxeen, siraacan, ayagoo soo degdegaya. Wawaqafa Abuu Hurayra, Abaa Hurayra, lahum, ayagu u istaagay, xataa rajacuu, ilaa ay soo noqdeen. Waa uu sugay Abaa Hurayra ilaa ay baxeen ay soo noqdeen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, laqad atayna almasjida, masaajidkii waan tagnay, fadakhalnaa fiihi, waa galnay, falam nara shay-an, shayna ma soo arkin oo yuqsamu, la qaybinayo. Maxaa dhacay? Wax la qaybinayo dhanba ma soo arkin. Masaajidkii waa tagnay, weliba gudahaan galnay, waa kusoo warwareegnay, wax la qaybinayana markaa ma soo arkin. Qaala wuxuu faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, awamaa ra'aytum fi lmasjidi axadan? Masaajidka marba dadka sugayseen, wax qof jooga dhan mala miya masaajidka? Qaaluu waxay dhaheen, balaa, nacam, ra'aynaa qawma, qoom ayaan soo aragnay. Awamaa ra'aytum fi lmasjidi axad? Axad ma ku soo arkin miya masaajidka? Qaaluu waxay dhaheen, balaa, nacam, ra'aynaa, waan soo aragnay, qowma, qoom, yusalluuna, tukanaya, wa qowma, qoom, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, wa qowma, qoom, yatadaakaruuna, isu xusaayo, isku sheekaynayo, isku wacdinaya, fi lxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaraamta. Faqaala wuxuu yidhi, wayxakum, wayxakum, hor ah idin arko, war daalika miiraasu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, dhaxalkii Nabi Maxamed kaas waay. Wax kala aan laga dhaxlaa Nabi Maxamed, Qur'aan, salaad, diin, xalaal, xaraam maahane waxa kale ee laga dhaxlayaa maxeeya? Sisinbaa sugayseen oo la qaybinayo iyo cimaarada inta la kala googooyo iyo dahab iyo lacag laydin kala qaybiyo, taa ma ku malayseen buu yidhi. Miiraaska nebigaa kaas ah. Wayxakum, halaagiiniyo ama liibaandiiniye. Waqad caana Abu Hurayra, waxaa gaaray ama waqad caana, waa dhibaatoobay Abu Hurayra, bisababi insiraafihi, insiraafkiisii, lilcilmi uu gadoomay sababteeda, iyo wanqitaacihi, u go'itaankiisii, limajaalisi rasuulillaahi, rasuulka majaalistiisii uu u go'ay, maa shay lam yucaanihi axadun, axad uusan u dhibaatoon, min aljuuci, xagga baahida, iyo khushuunati alcayshi, ceyshka markaa adag. Rawaa can nafsihi ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi, inahu ay ilamri washa'ni kaana yashtadu bi, waxaa igu adkaanaya aljuucu, baahi, baahi xoog badan ay qabanaysa buu dhahay Abaa Hurayra. Wax aan cuna ma haysanin, inaan dadka tuugsado wax weydiistana waa ka xishoona. Xataa inii kuntu, ilaa aan ahaado, as'alu rajula, nin mid su'aala, nin su'aala oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa kamida, can il aayati min alqur'aani, aayad qur'aanka kamida weydiinaya. Ninka baxan see la yeela aayadda ka hadlaysa iyo walaa yaxudu calaa tacaami miskiin iyo lama ma ahayn kuwa masaakiinta wax siiya iyo wax noocaasa aayad ka hadlaysa ayaan weydiinaya. Waana aclamuha, waana ka saabuudhahay aayadda. Markaas aan weydiinayo ma aha inay aayadda iga dhintay iyo inaan cilmi siyaada markaa rabo, waa aqaanaa. Kay yasxabanii macahu, waxaan rabaa base uu ii wado micigiisa, ilaa beyti, gurigiisu i geeyo, fayatcimunii, uu raashin isoo siiyo. Bal qasadka ujeedadeeda inuu fahmo, hadduu wax garab yahay oo markaa uu wado oo gurigiisa i geeyo oo markaa uu raashin isoo siiyo. Waqad ishtadda biya aljuuc, baahi ayaa igu darnaatay, daata yaamin, maalin maalmaha u saaxiibkaa, xataa shadadtu calaa batni, ilaa calooshaydii aan ku adkaystay, xajaran, dhagax buu dhahay Abaa Hurayra. Faqacadtu, waxaan fadhiistay, fii ariiqi asaxaabati, asxaabta wadadooda, asxaabta wadadii ay soo marayeen marka salaada ay ka soo baxaan ayaan fadhiistay buu dhahay, ila hortood soo baxay. Famara bi, waxaa isoo maray Abubakarin, Abubakrin Sidiiq. Fasa'altu can aayati, aayad ayaan su'aalay, fii kitaab illah, kitaabka Alla ku sugan. Wamaa sa'altu, uma aanan weydiinin, ila liyadcuunii, inuu ii waca maahane. Soo bax Abaa Hurayra, waa ku fahmay ujeedadaada, waa aqaanaa, baahiyaa ku haystee, soo bax inuu i dhaho ayay ujeedadeeda ahayd. Laakiin famaa dacaanii, ima uusan wicin Abubakar.
Uma mara bi Cumar bni Khitaab, Cumar bni Khitaab ayaa haddana isoo maray. Fasa'altuhu can aaya, aayad ayaan su'aalay. Falam yadcunii, ima wicin aydan mar labaad haddana, xataa mara bi, ilaa uu soo maray Rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaan aayadii su'aalay. Facaraftu, waxaan aqoonsaday nebiga, maa bii, wax igu sugan oo min aljuuci, baahi ah. Faqaala, wuxuu ii yiri Abuu Hurayra, Abuu Hurayra miyaa ninkaan? Qultu, waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah, haa rasuulka alla wa Abaa Hurayra ku ajiibay. Watabictuhu, waana raacay buu yidhi. Fadaqaltu macahu albeyta, guriga ayaan micigiisa la galay. Fawajada, wuxuu helay nebiga qadaxan, gamoon ama weel oo fiihi labanun, caano uu ku jiro. Faqaala liahlihi, ehelkiisii ayuu ku yidhi: min ayna lakum haada? Kan xagguu idinkaga sugnaaday? Ee nebiga markii uu baxay kuma uusan ogeen caanahan guriga. War caanahan yaa keenay waaye, xagguu idinkaga sugnaaday? Faqaaluu waxay dhaheen: arsalu bihi, waxaa soo diray fulaanun, hebel ayaa ilayka, xaggaaga kuu soo diray caanahan, hebel ayaa kuu soo dhiiboo hadiye ahaan ayaa lagugu soo dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abii Hurayra, intaliq, bax, ilaa ahli sufati, ahlu sufa u tag. Ahlu sufa waa duyuufullahi min fuqaraa'i almuslimiin, waa marti Ilaahay oo fuqarada muslimiinta ah, ehel, maal, awlaad aanan ku lahayn magaalada Madiina. Fakaana yajlisuuna calaa sufatin min masjidi rasuuliillah, waxay iska fariisanayeen qowlad masaajidka nebiga ku tiilay. Fasummuu biahli sufa ayaa markaa loogu magac daray. Abaa Hureero orod buu dhahay nebiga, ahlu sufa u tagee, fadcuhum, u soo wac. Fasaaqanii, waa ixumaysay buu yidhi, irsaalahu, u diritaankiisa, iyaaya, aniga uu ii diray, lidacwatihim, wicitaankooda. Wicitaankaas uu soo waciyey waa ka xumaaday buu dhahay. Wa qultu fii nafsii, nafsadayda ayaan ka iri, uma muujin nebige, maa yafcalu haada allabanu maca ahli sufa? Ahlu sufa oo dhan hadday yimaadaan caanaha muxuu ka taraa? Caanaha hal galaas leewaay. Ahlu sufa waa badan yihiin. Hadday yimaadaan maa yafcalu, muxuu samayn doonaa, haada labanu, caanaha waxba meherayo waay macnaha, maca ahli sufa marka loo fiiriyo. Wa qultu, waxaan ahaa arju, mid rajeeya, an anaala minhu, in aan ka gaaro ama aan ka helo buu yiri Abaa Hurayra, sharbatan, cabitaan, ataqawaa biha, aan ku xoogaysto. Anaa ku habboonaa galaaskaas in lay siiyo oo markaan cabo galaaskaas aan dhameeyo aan xoogaysto. Uma kabacdi adhaba ilayhim, waan iska aadi ilay amarka nabiga laabudda waa lama diidi karo. Fa ataytu ahla sufati ayaan u tegey, wadacawtum, waan u soo wacay. Fa aqbaluu, ayaguna way soo qaadeen oo way soo raaceen. Falamaa jalasuu cinda rasuuliillah, markii rasuulka agtiisa ay fadhiisteen, qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, hoo oo faactihim, siisii. Waa arrintuu ka cabsanay, waayo horay ayuu u soo yiri, riwaayad kale soo tilmaantay, hadday yimaadaan aduu qaybi idhaha, haddaan qaybiyo buu dhahay, maxaa iga soo gaaray? Niyaduu ka dhahay. Mar allaala markay soo fadhiisteen buu dhahay nebiga: khud, qaad, ya Abaa Hurayra, faactihim, sii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, ucti rajula, inaan nin siinayo, fayashrabu, uu cabayo, xataa yarwaa, ilaa uu dhargo, xataa yarwaa, ilaa uu dhargo, ilaa an sharibuu, ilaa ay cabeen ayaan ku wadaajiyey, jamiican, dhammaantood. Fanaawaltu alqadaxa, weelkiina waxaan u dhiibay, lirasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam. Farafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu ilaya, xaggeega u soo kor qaaday nebiga, mubtasiman, asagoo dhoola cadaynaya. Waxaa dhici karta in loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam hadalkii Abaa Hurayra niyadda uu gashtay oo ahaa waa ixumeeyey hadalkii nebiga, dadkaas soo wac, caanahan muxuu ka taraa ahlusuf hadday yimaadaan, haddana haddii aan keeno anugu qayb idhaha maxaa iga soo gaaraya, anaa ku fiicnaa keligii inaan cabo cabitaan aan ku xoogaysto. Tii in la waxyooday ayaa macquul ah. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday, ilaya, xaggeeda, mubtasiman, asagoo ii dhoola cadaynaya nebiga. Wa qaala, wuxuu u yidhi: baqiitu ana wa anta, anii adaa dhiman ma aho. Qultu, waxaan iri buu dhahay: sadaqta yaa rasuul Allah, runtaa rasuulka Allah, anii adaa dhiman. Qaala, wuxuu yidhi: fashrib, cab. Fasharibtu, waan cabay. Uma qaala: ishrib, cab. Fasharibtu, waan cabay. Wamaa zaal, kama uusan suulin nebiga, yaquul, inuu ii dhahayo: ishrab, cab, oo fa ashrabu, aniguna aan cabaayo, xataa qultu, ilaa aan idhi: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacafaka bilxaqi, xaqnimo kugu soo bixiyaye, laa ajidu, u heli maaye, lahu, caanahan, masaakan, meel qaada, masaak, laa astadiicu ibtilaacahu, inaan dhammeeyo oo caloosheed aan ku wada shubo ma kari kara, waa dhargay rasuulka Allah halkii galaas. Fa aqada alinaa'a, weelkii buu qabtay nebiga, washariba, waa uu cabay, min alfadlati, wixii ka soo haray ayuu rasuulku cabay.
Intii ka soo hartay ayuu cabay, ahlu sufa ayuu sii siiyey. Rasuulka asagaa ugu dambeeya sala allahu calayhi wasalam. Maanta dadka ulul fadliga ah, cilmiga leh, diinka Ilaahay yaqaanaa loogu talagalay inay u dambeeyaan oo dadka kale ducafadii agoonta markaa la siiyo. Ma jirta maanta sheekii oo dhimaan wax bala cunayaa la leeyahay, agoontiyaa fadhisa, ilmihiyaa fadhiyaan. Xaaladda noocaas looguma talagelin. Ninka ahlul iimaanka ah, ninka ahlul cilmiga ah, waa inuu asaga gadaashiisa markaa jira uu ugu dambeeyaa haddii la yidhahdo xagga raashin iyo adduun, xagga jihaad iyo diin marka la yidhahdo iyo dadaalka salaad iyo kulli inuu asaga markaa ugu horeeyo. Taasaa loogu talagalay. Fiir rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu samaynaya, galaaskii caanaha aakhir ninkii ugu dambeeyey cabay ayuu ahaa markii ducafadii iyo ahlu sufa ay cabeen. Sidaasaa loogu talagalay. Culimmaday dadaala, sunnaha cunina ee dadka muslimiinta ee ducafada fuqarada ah ku bilaaba, idinku u dabamara. Hadduu wax idin hara cuna, hadduusan wax idin harin iimaankiina ku sabra. Allah wanaag idin siinaya subxaana wa tacaala. Maya laleeyaa maanta waa macallinkii, maya laleeyaa maanta waa shiiqii, maya laleeyaa maanta waa ninkii mataqaanaa raatibka akrinaya, maya laleeyaa maanta isagoo imaan qof wax la siinayo ma jiro. Ilmihii waa wada hurdayaan, asagana sagaal meeluu soo mara, meel mawlid uu ka soo akriye iyo meel uu mataqaanaa xududuu ka soo akriye iyo meel uu mataqaanaa micraaj uu ka soo cuno iyo kana waa u dambeeya. Asagaa la sugaa, carruurtooda hurdeen, agoontaay fadhiyaan, ducafadiyaa fadhisa, dumarkiyaa fadhiyaan, naayaa fadhiya. Maya maya ilaa uu ka yimaado. Xaalada noocaas waa sun, waxyaaba aan loogu talagelin. Daacada Alla ku dadaala. Fii rasuulka faaqala alinaa washariba, wuxuu cabay min alfadlati wixii soo haray. Lam yamdi, ma dhammaanin oo ma soconin zamanun tawiil, zaman dheer kama soo wareegin calaa dalika arrintaa, xataa faadat alkhayraatu, ilaa khayraadku uu ku soo shubmay cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, oo watadafaqat calayhim, korkooda ay ku soo qubmeen khanaa'im alfatxi, furashadii khaniimooyinkeeda ay korkooda ku soo qubteen. Fasaara liabi Hurayra, waxaa u sugnaaday maalun xoolo, wa manzilun guri, wa mataacun alaab, wa zawjun naag, wa waladun iyo awlaad. Hayra laakiin ana dalika kullah, intaasoo dhan, lam yugayir, kama aysan bedelin, min nafsihi alkariimati, naftiisii sharafta lahayd, shay-an, waxba kama aysan bedelin. Walam yunsih, mana halmaamin, ayaamahu, maalmihiisii alkhaaliyati ee soo tegay. Fakaiiran, in badan, maa kaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda: nasha'tu yatiiman, agoonnimaan ku barbaaray, wahaajartu, waan hijrooday, miskiinan, wa kuntu, waxaan ahaa, ajiiran libusrata binti Ghazawaan bidacaami batni, mid ajiir ka ah gabadhaa mataqaanaa tacaamkeeda. Fakuntu, waxaan ahaa, akhdimu alqawma, qoomka mid u khadimeeya, idaa nazalu, markay degaan, waaxaduu lahum asuuqa ilayhim baa loola jeedaa, waaxdu mid u kaxeeya lahum ayaga, idaa rakibuu, markii ay mataqaanaa korayaan, ay geelooda raranayaan. Fazawajaniiha Allaahu, alla ii guuriyey. Ishaarata ilaa zawaajihi min Busrata allatii kaana yaqdimu cindaha, Busradii agteeda uu ka cuntayn jiray ayuu Ilaahay u guuriyey subxaanahu wa tacaala. Faalxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii jacala diina, diinkan, qiwaaman, qiwaam ka dhigay, qiwaaman macnaha qiwaama alamri, nidaamahu iyo cimaadahu, mid taagan. Wasayara Abaa Hurayra imaaman, Abaa Hurayrana uga dhigay imaam. Kaas ayaa mahad iskale. Arrinta wuxuu ugu ishaarayaa wilaayadii iyo madaxtinimadii magaalada Madiina. Mucaawiya bin Abi Sufyaan markuu madaxtinimada haystay jihadiisa ayuu madax u ahaa. Waqad weliya Abu Hurayra almadiina, magaalada Madiina ayuu ka weliyey uu maamulayay min qibali Mucaawiya bin Abi Sufyaan akthara min mara, hal mar wax ka badan. Falam tubadil alwilaayatu, wilaayadiina kama bedelin, min simaaxati tabcihi, dabiicadiisii wanaagsaneed, iyo wa khifati dillihi, dilligiisa macnaha waa kinaayo can cuduubati ruuxihi, ruuxdiisa macaanteeda, shay-an waxba kama aysan bedelin. Faqad mara, waxaa soo maray, biaxadi turuqi almadiina, magaalada Madiina turqiyaalkeeda ayuu soo maray Abu Hurayra, wahuwa waalid calayha, asagoo madax ka ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaxmilu, mid qaaday, mid qaada, alxataba, qoryaha, calaa dahrihi, dhabarkiisa ayuu ku qaaday, liahli beytihi, asagoo oo ahlu beytkiisa u wada. Famara, waxaa soo maray, Bithaclabata bin Maalik ninka la dhaho. Faqaal lahu, wuxuu ku yidhi: awsici ariiqa, waddada u waasici, lilamiiri, amiirka, yabna Maalikin, ibni Maaligow. Faqaal lahu, wuxuu yidhi: yarxamuka Allahu, Allah kuu naxariisto, amaa yakfiika, miyaysan ku filnayn, hada almajaalu kullu? Faqaal lahu, wuxuu yidhi: awsici ariiqa lilamiiri walilxusmati alatii calaa dahrihi, Ku waasici waddada amiirulmu'miniinka iyo xusmada dhabarkiisa markaa saaran. Waqad jamaca Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu kulansaday ilaa wafrati cilmihi wa samaaxati nafsihi tuqaa, cabsi iyo walwarca dhowrsanaan. Fa kaana wuxuu ahaa yasuumu nahaara, mid maalintii sooma, wayaquum istaaga thulata alleyli, habeenka thulufkiisa, uma yuuqid wuxuu kicinaya zawjatahu xaaskiisa, fataquum waxay istaagaysay thuluthahu athaani, thulufkii labaad, uma tuuqidu haadihi ibnatahaa, gabadheedii kicinaysay, fataquumu thuluthahu alaqiira, thulufka dambe ay markaa gabadhuna istaagaysay. Fakaanat alcibaadatu, cibaadadu waxay ahayd laa yanqadicu inaan ka go'in fii beyti gurigiisa tawaala leyli, habeenkii dheeraantiisa, habeenkii oo dhan cibaada lagu samaynayay. Waqad kaanat liabi Hurayra waxaa u sugnayd jaariyatun, jaariyad oo zinjiyatun, zinjiyad ah. Zinji waa min bilaadi Zinji, qoom oo min Asuudaan ka mid ah waay. Jaariyad addoona ayuu lahaa. Fa asaa'at ilayhi, way xumaysay. Waqamlat ahluhu farafacat sawt, sawdkii ayuu kor u qaaday calayha korkeeda, liyadribahaa bihi, inuu ku garaaco. Uma tawaqafa, waa istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: lowla alqisaasu, qisaas hadduusan jiri lahayn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, la awjactuka, waan ku xanuunjin lahaa, kamaa aadaytina, sida aad noo dhintay. Laakiin sa ubiicuka, waan ku iibinaa, miman yuwafiyanii hamanaki, mid ii oofinayo isiinayo tamantaada, wa ana axwaju, anigana aan ahay mid u baahan, ma akuunu ilayhi, intaad ugu baahnaanahay. Idhabii bax, fa anti adigu xuratun lilaahi, xor ayaad u tahay alla dartii caza wajalla. Walaakin sa ubiicuka, waxaan kaa gadanayaa, miman yuwafiyanii, mid ii oofinayo, hamanaki, lacagtaada, wa ana axwaju maa akuunu ilayhi, waqti aan aad ugu baahanahay, mid lacagtaadii tamantaada iga siinaya. Ee idhabii bax, fa anti xuratin, xor ayaad lilaahi u tahay caza wajalla. Wa kaanad waxay ahayd ibnatahu, gabadhiisa, taquulu lahu, mid tidhaahda: yaa abati, aabo, ina albanaati, gabdhaha, yucayirnanii, way ceebaynayaan, way caynayaan. Faqulna, waxay ileeyihiin: lima laa yuxalliyaki abuuki bidahabi? Muxuu kugu qurxin waayey aabbahaa dahab? Muxuu kugu xiri waayey? Fayaquulu, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: yaa bunayatu, gabadhaydiyey, quulii lahunna, u dheh, ina abii, aabbe, yakhshaa calaya, wuxuu dushada iiga cabsanaya, xara lahabi, lahabka kuleelkiisa, xara lahabi ay xara lahabi jahannama, jahannama holaceeda kuleelkiisa ayuu alla aabbahay iga cabsanaya. Walam yakun imtinaacu Abi Hurayra, Abaa Hurayra kareebtoonidiisii, can taxliyati ibnatihi, gabadhiisa inuu ku qurxiyo, dannan ama dan'an bilmaali, ay bakhiilnimo oo maalka kaga bakhiilayo ma ahayn, aw xirsan calayhi, ama dushiisa uu ku dadaalayo, id waqti kaana uu ahaa jawaadan, nin gacan furan, saqiyan, sakhi ah, sakhiya alyaddi, jawaadan, mid xoolo qabeen ah, sakhiya alyaddi, gacantiisay u furan tahay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Faqad bacata ilayhi, wuxuu u diray Marwaan ibni Xakam, 100 diinaarin, 100 diinaar oo dahaban. Falamaa kaana alghadu, subaxdii markii la gaaray, arsala ilayhi, wuu u soo diray, yaquul, asagoo dhahaya: ina khaadimii, qaadimkaygii ayaa halita faactaaka addanaaniira, wa ana lam uridka biha, wa inamaa aradtu gayraka. Fasuqita fii yadi Abi Hurayra. Wa qaala, wuxuu yidhi: akhrajtuha fii sabiili illah, walam yabit cindii minha diinaar, faidaa qaraja cataa'ii fakhudha minhu.
Marwaan bin Alxakam wuxuu yidhi markii lacagtaa uu
Usoo diray: ina qaadimii, khaadimkaygii ayaa halita, qaldamay, fa actaaka, wuu ku siiyey, addanaaniira, danaaniirtan ayuu ku siiyey, wa ana lam uridka bihaa, anigana adigu kuu rabin oo kulama aanan doonin, wa inamaa aradtu hayraka, hayrka ayaan la doonay. Fasuqita, waxaa lagu riday, fii yadi Abi Hurayra, Abi Hurayra gacantiisa. Macnaha nadima, taxayara wanadama, aad buu u nadaamooday, waa ka shallaayay arrintaa oo gacantiisii ayuu qaniinay waaye. Wa qaala, wuxuu yidhi: akhrajtuha fii sabiili illah, aniga jidka Allaanba ku bixiyeyba, walam yabit cindii minha diinaaru, lacagta aad ii soo dirtayna diinaar agteeda ka barya ma jiro. Waa 100kii diinaar ee dahab ahaa, hal diinaar agteeda kuma baryin, kulli waa bixiyey. Ee fa idaa kharaja cataa'ii, qaybteeda haddii ay ii soo baxdo, waa xaqa baytulmaalka aan ku leeyahay, fakhudha minhu, ka qaada buu yidhi, meeshaan kaaga gudaaya. Wa inamaa facala dalika, arrintaa Marwaan wuxuu u sameeyey, liyakhtabirahu, inuu imtixaamo.
Falamaa taxara alamra, amarkii markii uu u kuurgalu ogaaday, markuu u kuurgalayna, wajadahu saxiixa, wuxuu helay arrin saxiixa inay markaa tahay. Waqad dalla Abuu Hurayrata, Abaa Hurayra wuxuu noqday mamtadad bihi alxayaatu, intay noloshiisu jirtay, baran biummihi, mid hooyadiis u baari ah. Fakaana wuxuu ahaa kullamaa araada, mar kasta uu doono, alkhuruuja min albeyti, inuu guriga ka baxo, waqafa calaa baabi xujratiha, albaabkeeda qowladeeda ayuu soo istaagayey. Wa qaala, wuxuu dhahay: assalaamu calayka yaa ummataah, hooyo nabadgelyo korkaaga ha ahaata, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fataquul, iyaduna waxay dhahaysay: wacalayka asalaamu, nabadgelyo korkaaga ha ahaata, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, iyo naxariista Alle iyo barakooyinkiisa. Fayaquul, wuxuu dhahayay: raximaki allaahu, Allah kuu raxmada hooyow, kamaa rabbaytanii, saad iisoo barbaarisay, saqiiran, anuu canug yar ah. Fataquul, waxay dhahaysay: waraximaka allaahu, adna Allah kuu raxmado, kamaa barartanii, saad iigu baarnimo fashay, kabiiran, in badan. Uma intaa ka bacdi idaa caada, markuu ku soo noqonayo, ilaa beytihi, gurigiisana, facala, wuxuu samaynayay, mithla daalika, sidaa oo kale. Waqad kaana Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu ahaa, yaxrisu, mid aad u dadaala, ashadda alxirsi, dadaalkan ugu adag, calaa dacwati annaasi, inuu dadku ugu waco, ilaa biri aabaa'ihim, aabbayaalkood inay u baarnimo falaan, iyo wasilati arxaamihim, qaraabooyinkooda inay xiriiriyaan. Faqad ra'aa daata yowmin, maalin ayuu arkay Abaa Hurayra, rajulayni, laba nin, axaduhumaa, midkood, asannu, uu ka da'weynaa, min alaakhari, kii kale, yamshiyaani macan, ay wadajir u socdaan. Faqaala liasqarihimaa, kii yaraa ayuu ku yidhi: maa yakuunu haada rajul minka, ninkan xaggaaga muxuu ka yahay, macnaha muxuu kuu yahay? Faqaala lahu, wuxuu ku yiri, faqaala wuxuu yidhi: abi, aabbahay waaye. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abu Hurayra lahu, canugii yaraa: laa tusamihi biismihi, magaciisa ha ugu wicin, walaa tamshi amaamahu, hortiisa ha soconin, walaa tajlis qablahu, asaga hortiisa asoo fadhiisaninna ha fadhiisanin. Walamaa markii marida uu jiraday Abu Hurayra marad almowti, meydka jiradiisii markii uu jiraday, bakaa, waa ooyey, oohin aad u daran ayuu ooyey. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: maa yabkiika ya Abaa Hurayrata? Abaa Hurayra, maxaa kaa ooyiyey, maxaa kaa ooyiyey, maxaa kaa oohinaaya? Sidaasaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa inii anigu laabkii u ooyn maayo calaa dunyaakum haadihi, adduunkiinan ee kan ah, midkan qurunkee malcuunka ah, aniga u ooynayo buu yidhi. Walaakinanii, laakiinse abkii waxaan oynayaa libucdi safari, safarkaan u socdo fogaanshihiisa, iyo wa qilati zaadi, sahayda aan wato yaraanteeda, taqwada yaraanta aan wato, taqwada zaadka ii ah oo aan jidka aakhira ku mari lahaa yaraanteeda, iyo jidka aan ku taaganahay dheeraantiisa, kaasaan la oynaa. Laqad waqaftu fii nihaayatin, waxaan istaagay hadda oon taaganahay, nihaayata ariiqi, jidka nihaayadiisa, yufdi, kaasoo bi an igeynayo, ila aljannati aw innaari, jannada ama naarta. Walaa adri, mana ogi, fii ayihimaa akuunu, labadooda kiin ahaan doono. Waqad caadahu Marwaan, ayaa soo booqday bin Alxakam Abu Hurayra. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Marwaan Abaa Hurayra jiran: shafaaka allaahu, Allah ku caafiyo yaa Abaa Hurayra. Faqaala Abaa Hurayra, wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, liqaa'aka, la kulankaaga, fa axiba liqaa'i, la kulankayga jeclahay, wacajib lii fiihi, iina dadeji inaa iu kula kulma Ilaahayo. Famaa kaada, ma sigin, yuqaadiru, inuu ka noqdo u noqdo, Marwaanu daarahu, gurigiisa, xataa faaraqa alxayaat, ilaa xayaatadii ay faaruqday oo Abaa Hurayra uu dhintay. Raxima allaahu, Ilaahay ha u raxmado Abaa Hurayra, raxmatan waasica, naxariis waasica. Faqad xafida lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu u xifdiyey, maa yaziidu, wax ka badan, calaa 1609 axaadiid, 1609 xadiid wax ka badan oo min axaadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ka mida. Wajazaahu, Allah ka jazeeyo oo uga abaalmariyo, can alislaami, islaamka xaggiisii, waalmuslimiina, muslimiintaba, khayran, khayr Allah uga jazeeyo Abaa Hurayra Addaws Cabdiraxmaan ibni Saqar, wiilkii qiimaha iyo wanaagga lahaa. Qisadiisa cajiibka badan ayaan meesha uga baxnay. Waa qiso aad iyo aad
Cajaa'ib badan. Abaa Hurayra wuxuu ka mid yahay saxaabadii kuwa ugu horhoreeya, ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Maca daalika dadka muslimiinta ah, idinkuna dadaal kuna socda daacada Ilaah.
Abaa Hurayra waa u jeednaa sida xaaladiisu ay tahay iyo siduu ugu dadaalay Ilaahay diinkiisa inuu raaco, mar walbana uu markaa ku camal falo. Maca daalika intaasoo axaadiis ah ayaa muslimiinta u.
U xifdiyey una soo guuriyey oo kulli markaa saxaaxe ah markaa ah calooshiisii oo faadiya ayuu nebigu markaa hordhigay. Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidiisa oo kale haddaanan gaari karin alla jacaylkiisa, si aan jacaylkiisa wanaagii horumar ugu gaarno iyo intii saalixiina oo dhan. Meeshaan uga baxnay ninka Abaa Hurayra la yidhaahdo, waxaan ka geli doonaa saxaabiga kale cajiibka ah, Salamatu bin Qays al Ashjaciyu ninka la yidhaahdo. Waxaanana ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo cajalada 29aad ayaan ku dhammaystiri doonaa qisadiisa kale cajiibka badan. Inta ka horaysana wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.